Maxamuud Harti haddaanu nahay, annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin.
Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa idinka Baran. Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo.
Saaka Laascaanood xaaladdeedu waa bariga dhexe. Xaaladdii bariga dhexe oo kale ayaa Laascaanood saaka ka taagan. Firdhiyaa ciidamadii lagala wareegay, ciidamadii ilaalada ahayd iyo waardiyihii gurigiisa ayaa Firdhiye laga kaxaystay. War ninka Cabdirasaaq Khaliif, war ninku dhaqaalo badana yaa, war ninka nin waardiyihiisii ka dareersaday oo ka kaxaystay oo ciidamo special forces, ciidamada gaarka u tababaran camal u labisan soo bandhiganaya yaa, oo hoggaamiyihii dhammaa ka dareersaday ciidamadii gurigiisa joogay. Malaha ninkaasi malaha kursigana waa qaadan doonaa. Firdhiye, Firdhiye, I can't breathe. Ma neefsan karo, ma neefsan karuu taagan yahay Firdhiye saaka, ma neefsan karo, sidii wiilkii madoobaaya Maraykanka lagu dili jiray ceejada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo lagala wareegay Laascaanood, awoodna loo sheegtay. Siyaasiyiin aad u culus oo ciidamadii ka kaxaystay istaafka iyo sidoo kale eerboodka magaalada Laascaanood oo ay xoog uga soo degeen xilli uu Firdhiya la dagaalamayo. Gobolka Sanaagna waxa uu toos isaga diiday SSC Khaatumo in ay ka mid noqdaan. Beelaha Warsangeli ayaa hanjabaad toosa u jeediyey dhanka SSC Khaatumo iyo beelaha Dhulbahante. Cabdiweli Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo markii Soomaaliya lagala quustay Suudaanta Koonfureed loo diray. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood, Laascaanood saaka toos ayaa loogu galgalanayaa. Laascaanood waa la isugu awood sheegtay, xaaladduna waxa ay maraysaa meel aad iyo aad u xasaasiya oo laga cabsi qabo in ay xaaladdu isu beddesho gacanka hadal iyo dagaal. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ninka lagu magacaabo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, ninkii waxa uu isu soo sharaxay madaxweynaha SSC Khaatumo ayuu isu soo sharaxay. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayuu isu soo sharaxay Cabdirasaaq Khaliif. Reer Laascaanoodna maxay leeyihiin mataqaanaa? Waa Xirsi oo Laascaanood jooga, Xirsi Cali Xaaji Xasan ninkii la odhan jiray oo Laascaanood jooga. Cabdirasaaq Khaliif haddaad aragtid waa Xirsi ayay leeyihiin, oo madaxweyne naga raba oo berrina baskii Hargeysa na saaraya, gaadhigii Hargeysa yaa na saaraya. Siciid Cabdulaahi Deni ayay sheegayaan inuu markaasi uu soo sharaxay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Saaka Laascaanood xaaladdeedu waa bariga dhexe. Xaaladdii bariga dhexe oo kale ayaa Laascaanood saaka ka taagan. Firdhiyaa ciidamadii lagala wareegay, ciidamadii ilaalada ahayd iyo waardiyihii gurigiisa ayaa Firdhiye laga kaxaystay. War ninka Cabdirasaaq Khaliif, war ninku dhaqaalo badana yaa, war ninka nin waardiyihiisii ka dareersaday oo ka kaxaystay oo ciidamo special forces, ciidamada gaarka u tababaran camal u labisan soo bandhiganaya yaa, oo hoggaamiyihii dhammaa ka dareersaday ciidamadii gurigiisa joogay. Malaha ninkaasi malaha kursigana waa qaadan doonaa. Firdhiya isagoo la dagaalamaya oo ciddiyaha kula dagaalamaya Cabdirasaaq Khaliif ayuu odaygii Cabdirasaaq Khaliif isaguna iskeenay. Eeriboodka Laascaanood ayuu saaka ka soo degay. Waxaa waftigiisa hoggaaminaya amaba la socda oo wehelinaya ninka lagu magacaabo Atash oo isaguna ahaa wasiir hore oo Somaliland ah. Alaabtii shaqadii Somaliland hadday soo dhammaatay oo sheekadu ay soo xidhxidhantay, haddana mar kalea dib laga soo koorsaynaya, mar kale ayaa dib laga soo koorsaynaya. Dadka reer Laascaanood waxay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliifna mar kale wuxuu raadsanayaa guddoomiyennimadii baarlamaanka ee Somaliland ayuu gobolkii Sool ku raadsanayaa marka uu madaxweyne noqdo.
Ataash isaguna mar kale wuxuu raadsanayaa wasiirnimadiisii, wasiir xoogaa iska howlaha guud iyo guryaha, kirooyinka guryaha iyo waxaas qaata ya ayuu Somaliland ka ahaan jiray. Waxaa se xasaasiya oo arrin aada u halis badan ah in ciidamadii wax alla wixii ciidamo ku sugnaa magaalada Laascaanood ay maanta u shaqaynayaan Cabdirasaaq Khaliif, iyadoo loo soo labisay ya oo diraysay cusub meelaha magaalooyinka looga keenay alaabtii Calibaaba. Calibaaba alaabtii uu iibin jiray ee saraawiishii dirayska ahayd iyo alaabtii ya iyo koofiyadihii ciidanka oo meelahaas online-ka lagu gadayay inta loo soo wada xidhay, saaka Cabdirasaaq Khaliif ayay u shaqaynayaan. Firdhiye, Firdhiye, I can't breathe, ma neefsan karo, ma neefsan karuu taagan yahay Firdhiye saaka, ma neefsan karo, sidii wiilkii madoobaaya Maraykanka lagu dili jiray ceejada. Gobolka Sanaag xaaladiisu dhinac bay wada martay, dhinaca Somaliland ayay wada martay gobolka Sanaag xaaladiisu. Odayaasha beelaha Warsangeli ee bariga gobolka Sanaag ayaa waxa ay la hadleen, si dhammaystiran ula hadleen warbaahinta, waxayna hanjabaad toosa u jeediyeen dhanka SSC Khaatumo. Waxa ay sheegeen odayaashii Warsangeli ee bariga gobolka Sanaag, sheekaduba waxay tagtay haddii aad hadalhaynta naga dayn weydaan oo aad Sool iyo Sanaagtan aad sheeganaysaan aad magacan Sanaag iska dhigi weydaan, annagaa Sool idinku imanaynaa, gacantaanna isula tegaynaa. Xaaladdu meeshii la filayey waa ka sii tagta, xaaladdu meeshii la filayey waa ka sii tagtay. Qolada jamaahiirta ee dhanka Laascaanood ee SSC Khaatumo waxay sanadihii u dambeeyey, sanadkii u dambeeyeyba ay dabada ka riixayeen oo ay lahayn war dagaalka gala, war dagaalka gala, rukubdhe, war rukubdhaha. Waxay rukubdhaha lahaayeen qoladan hadda u hanjabasa ee leh haddaad magaca gobolka Sanaag iska dhigi weydaan meeshiinaanu idinku imanan. Cabdiweli Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweyne hore oo Puntland ah, markii lagu fashilmay Soomaaliya in laga shaqeeyo, barafasoorka Soomaaliga ahi waa sidaas moogtahay. Barafasoorka Soomaaliga ahi waxna ma keeno, waxna ma soo kordhiyo, waxna ma waxna waxa weyn waxna ma bedelo. Cabdiweli Cali Gaas ninkii lagala quustay inuu Gaalkacyo amnigeeda sugo, Gaalkacyo amnigeeda inuu sugo, xaafadda Garsoor amnigeeda inuu sugo, ninkii lagala quustay oo lagala quustay ra'iisul wasaaraha markii uu ahaa yaa inuu shaqada xafiiska inuu wakhtigii caadiga ahaa uu soo xaadiro. Cabdiweli Cali Gaas miyaad ogeyd xilliguu ra'iisul wasaaraha ahaa? Miyaad ogeyd dowladda Soomaaliya duruufta ku shaqaynaysay? Miyaad ogeyd ra'iisul wasaare dhan oo soo kacaya yaa 9 saac oo galabnimo soo kacaya, hurdada ka soo kacaya? Hadda waa ra'iisul wasaare dhan 9 saac oo galabnimo, 10 saac oo galabnimo hurdo laga soo kacaya. Yaa markii Soomaaliya lagu fashilmay oo waxba laga qaban waayey oo in laga shaqaysto xataa, ilaa waa laga shaqaysanayay dalka, waa laga shaqaysanayay waddanka, waxba looma qabtee, siyaasigu waxba uma qabtee, markii lagu fashilmay ayaa waxaa loo magacaabay wakiilka Midowda Africa u qaabilsan dalka Koonfurta Suudaan, South Sudan. Maxaan odhan jirnay ma taqaanaa? Ninka geela, ninka adhiga lagala quusto ayaa geela loo diraa. Adhigiibaa hadda lagala quusto, adhigiibuu dawaco siiyey iyo waraabe yaa. Kadibna geeli baa la yidhi war bal adhigii waatan lagala quustaye geela ha lagu fiiriyo. Maantana geela ha lagu fiiriyo Koonfurta Suudaan. Dee waddankaas horta kaa qoladaas Koonfurta Suudaan unbaa inaga sii daran. Ilaahay xaggaa meelaha haynoo dhaafiyo, meelahaas haynoo dhaafaan nimankan waddanka ka shaqaysanaya ee waxa weeyaan baasaboorrada shanta baasaboor wata, meelahaas haynoo dhaafaan. Nin kasta oo shan baasaboor wata waxa fiican in ay Soomaalidu isu dhaafiso waddamadaa kale, South Sudan iyo Koonfurta Suudaan iyo Koonfurta Africa iyo ya Marocco iyo meelahaas in la isu dhaafiyo. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonna waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.